Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa maanta waxa uu soo dhigay baraha bulshada bogaga uu ku leeyahay qormo kooban ah ama qormo qiyaastii 2 bog ah oo uu kaga hadlayo wax u muuqda mowqifka cusub ee uu qaatay iyo weliba qorshaha uu doonayo in uu ku wajaho xaaladda cakiran ee guud ahaanba dalka Etoobiya. Doctor Abiy Axmed Cali oo inta badan isticmaala baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, ayaa waxa uu kula hadlaa shacabka dalka Etoobiya codad ay ka muuqato waa inta badan, gaar ahaana markii la galay marxaladda dagaalka, wadaniyad xambaarsan oo shacabka uu ku guubaabinayo, kuna abaabulayo, kuna baraarujinayo mar walba in ay muujiyaan midnimo, wadajir, iyo in sidoo kale uu soo qaato taariikhihii hore ee dalka Etoobiya oo uu dhinacyo badan isu dhex dhigo, kuwaasi oo uu ku sheego guulaha iyo weliba taariikho ay xariiqeen jiilalkii hore ee dalka Etoobiya. Maanta qormada uu soo dhigay waa ay ka duwan tahay middaasi, waxaana uu soo dhigay qormo u muuqata in uu oogu fooqfooqgoynayo amaba uu oogu quusgoynayo gebi ahaanba siyaasaddii xawliga ku socotay ee qowmiyadda Axmaarada, taasi oo aynu ogeyn saamayntii ay ku lahayd amaba ay ku yeelatay guud ahaan talada dalka Etoobiya, gaar ahaan dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, taasi oo waa siyaasadda qowmiyadda Axmaarada iyadu buddhiga u ahayd waxa ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaamada Axmaarada, Tigreega iyo Canfarta. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali qormada kooban ee uu soo qaatay nuxurkeeda ayaa waxa uu yahay, oo aan jeclahay bal halkan inaan ku dulmaro, ma aha inaan sidii ay ahayd usoo qaadanayo, laakiin nuxurkeeda ayaa waxa uu yahay in Etoobiya ay tahay dal leh nidaam dawliya oo sharciya oo shaqaynaya, sidaasi daraaddeedna mar walba lagu salaynayo qorshayaasha dowladda faa'iidada qaranka oogu jirta. Waa sida uu hadalka u dhigay, iyada oo la tixgelinayo aragtiyaha iyo afkaaraha kala duwan, sidoo kalena dowladnimadu ay mar walba dhinaca sharciga iyo nidaamka dawliga ah ay tahay mid ku soconaysa. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalka la galay ee laga galay waqooyiga dalka Etoobiya inuu ahaa dagaal ay dowladdu hal ujeeddo ah ka lahayd ama hal muhiimad ah ay ka lahayd. Waa sida uu hadda hadalka u dhigaya. Markii hore waxa loo dagaalamayey, sida ra-iisul wasaaraha uu horay u sheegay, yacni bishan bisheedii oo kale haddaynu soo qaadno hadalladii uu ku celcelin jiray, waxaa safka hore kaga jiray in la adkaynayo ama la hirgelinayo sarraynta sharciga iyo taabagelinta nidaamka dawliga ah iyo la xisaabtanka dembiilayaasha. Waa bishan bisheedii halhayskii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu warbaahinta iyo baraha bulshada mar walba uu ku soo gudbin jiray. Maanta Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay dagaalku inuu ahaa mid ka duwan kii xilligaas. Waxa uu caddeeyey in Etoobiya ay dagaal gashay, in mashaqa ay ka dhacday, in gacmaha laysula tegey oo la kala calaf qaaday. Waxa uu muujiyey in wixii ay u halgamayeen ee ay naf iyo maal iyo dhiigba ay u hureen ee loo dagaalamayay inuu ahaa sugidda xuduudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada oo laga xoreeyo kooxda TPLF. Ma aha yacni mid sanadkii hore meeshii uu jooga hadalka ra'iisul wasaaraha. Waxa uu yidhi waxaa hadafka iyo ujeeddada dagaalka aanu ugu jiray ee aanu u halgamaynay ama buddhigga ama ubuucda ama muhiimadda halgankeennu waxa ay ahayd in la sugo xuduudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada oo amnigooda iyo maaragtay xasiloonidoodii Dib loo soo celiya lagana saaro cadowga. Taa waxay ka dhigan tahay wixii qola ay ku fakeraysay, maaragtay, ay ku xisaabtamayeen inuu gebi ahaanba gaashaanka ku dhuftay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu tilmaan u diray oo uu farta u fiiqay kuwa dagaalka u xiisaha qaba ee haddana iyaga oo aan dagaalamaynin goobaha dagaalka ka soo carari doona, haddana Tigrea ha la baacsada leh. Wa kuwaasuu yidhi, laydinkama hor joogo. Axmaaroy, may maqlaysaan? Haa, Tigree wa kuwaasaa, halkaasi ayay joogaan, way idiin muuqdaan. Haddaad gelaysaan gala, haddaad diidaysaan maxaanku, haddaad kasoo didaysaan kasoo dida, idinka idiin taallaa. Laakiin annaga ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, ka talis ciidan ahaan, mas-uuliyaddiina saaraydi waxa ay ahayd, ayuu yidhi, in aan dib u soo celinno deegaamadii laga qabsaday maamulada Canfarta iyo Axmaarada oo aanu xuduudahoodii sugno. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa kale oo uu si cad oogu sheegay, annagu, yacni waa dowladda uu isagu hogaamiyo, annagu laablakac wax kuma go'aamino ama go'aamadanadu laablakac ma aha. Ee ninkii, maxaanku idhaahdaaye, to qiiraysanow, Tigree meeshay joogaan waa taqaanaa, laguma tilmaamayo. Haddaad soo dubanayso iyo haddaad soo dilayso iyo haddaad saliid u soo marinayso ama aad u soo shanlaynayso, aday kuu taallaa. Laakiin annaga waajibkanagii koowaad ee dastuuriga ahaa ee nasaaraa waxa uu ahaa, buu yidhi, in aan sugno, dib u soo celinno amniga iyo xuduudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada. Waana gudanay waajibaadkanagii. Cad si cad baana wax idinku sheegayaa ama cod dheer baana wax idinku sheegayaa. Waxaan idin leeyahay, ninkii Tigree wax kala jiraanow, waa taqaanaa meeshay joogaan. Waa hadalka ama nuxurka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali qormadii uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan boggiisa Facebooka, ee uu ku sheegay, maxaanku idhahdaa, mowqifka cusub ee xukuumaddiisa. Hadalka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa waxaa jawaab cad uu u yahay oo aan geed loogu gabanin, aan xataa biyana la marinin, qayladhaantii iyo weliba dhawaaqa iyo eedaynihii isdaba joogga ahaa ee siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo iyagu ku taamayey kuna khasbayey xukuumadda, welibana ku celcelinayey in Maqale lasoo taabto oo aan laga hadhin kooxda TPLF inta ay jilicsan yihiin ama daciifka ay yihiinna laga faa'iidaysto oo birta laga aslo lana soo qaqabto. Hadalkaa way ku celceliyeen, way ku celceliyeen, kama ayna caajisin, kama ayna daalin, kama ayna dibdhiganin, kama warwareegin. Waa in si cad loo galo deegaanka Tigreega oo wixii ayna mariyeen laba jibbaarkeed lasoo mariyo, ayaa la yidhi. Haddaba anoo ka duulaya hadalka Abiy Axmed Cali, waxaan dhihi lahaa Axmaaro, Tigree iyo idinku deris baa tihiin, ood wadaag baa tihiin, cid idinka hortaagan male. Iyagu waa 5 milyan iyo wax la mid ah meelaha, adugu 5 milyan ba iska dhe. Idinkana waxaa laydinku sheegaa iyo waxa aad wadataan ku dhowaad 30 milyan. Okay, idinka oo 30 milyan cagacagaynaya, idinka oo taangiyadii iyo hubkii iyo dabaabaadkii wata, idinka oo haysta ku dhowaad 3 milyan oo ciidan ah oo isugu jira ciidanka deegaanka Axmaarada, ciidanka jabhadda Fano, maleeshiyaadka iskood u hubaysan, maleeshiyaadka maamulka, maamulada heer deegaan ilaa iyo heer tuulo, idinka oo haysta hub iyo saanad aad u xoog badan, idinka oo cududii milatariga Etoobiya gacanta ku haya, idinka oo sirdoonkii Etoobiya gacanta ku haya, idinka oo dhaqaalihii Etoobiya oo dhan tunka saartay, idinka oo Etoobiya wixii ay ahaydba maanta ay gacantiina ku jirto, in aad ka warwareegtaan Tigree oo aad Abiy Axmed ku gubaabisaan Gambeelle iyo Benishangul iyo Soomaaliya hana garab gasho ee ciidamada kici, waxaan filayaa inaad ku khaldan tihiin. Idinka iyo Tigree la idinma dhexeeyo.
Idinka iyo Tigree la idinma dhexeeyo, cid idinkala dhex joogta male. Haddii cid wax la yeelay waa idinka, haddii cid gurya laga dumiyey waa idinka, haddii cid la burburiyey waa idinka, haddii cid la baacsaday waa idinka, haddii cid la xasuuqay waa idinka, haddii dhul dad laga qabsaday waa idinka, haddii warshada la burburiyey idinkaa laydinka burburiyey. Wax kasta oo la geystay idinka unbay idinkana bilaabatay, idinkuna dhammaatay. Canfari qof waa laga dili karaa, laakiin wax laga burburiya maba haystaanba. Horeyna dhismayaal looma haysan, warshadana deegaankooda lagamaba yaqaanaba. Maxaanku idhaha, beerana sidoo kale, mashaariicda iyo waxana ceelal xooluhu uga cabbaan hadday helaan bay nasiib leeyihiin. Marka waxa ugu badan ee Canfar gaadhay waa in laga dudumiyey, maxaanku idhahdaa, ama laga aruursaday guryo, maaragtayto, daawooyin iyo waxyaalo maaragtay ay yaaleen la mid ah. Waxa Canfar laga qaatay waa intaa, laakiin dad waa laga dili karaa oo Canfartu dee dad ahaan meesha waa u joogtaa, laakiin Canfari dadka dulman ee aan waxbaba haysanin, waxna loo ogolayn, cidlada ku dhammaaday yay ahaayeen. Dadka wax ka daateen ee wax laga daadiyey ee warshadaha laga dumiyey ee inkaarta ku dhacday ee cadhada iyo ciilka iyo maanta cuqdada qabaahay waa idinkee. Tigree yaan la idinka hormarin, yaan la idinka hormarin, sababtoo ah dowladda dhexe waa dowladdii dhexe Etoobiya. Idinka iyo Tigree laba qowmiyadood baa tihiin, derisna waa tihiin oo cid maaragtay idinkaga gudbani ma jirto. Waxaad marka idinkoo ka ciidan badan, ka dhaqaale badan, wax walba kaga horeeya dadka Tigreega oo dhan iyo Axmaarada maamul ciidanka ah ayaa isla eg. Dhammaan hool Tigree oo dhan iyo Axmaarada qoryaha wadata ee ciidan ahaanta u diiwaan gashan, waxaan aaminsanahay in ay ka badan yihiin Axmaaradu, sababtoo ah maamulka deegaanka Axmaarada keliya ciidan 1,500,000 ah dhisay oo isagu hubeeyey, oo ciidankii hore marka laga reeba ah. Okay, markii lagu daro Faano, lagu daro maleeshiyaadkii, lagu daro intii kale ee qoryaha qaadatay, lagu daro raggii beleda ahaa ee, maxaanku idhahdaato, dhagaxa ku leynayay ciidanka, lagu daro, maxaanku idhahdaato, kuwii iyaguna qaylada qoryaha ku furanayey, lagu daro haweenkii, maxaanku idhahdaato, indhahooda iyaguna dhashiikayaasha ku laacay, waxaasoo dhan markii lagu darana dee ciidaasay bay ka badan yihiinba. Marka waxaan idin leeyahay, idinka iyo nimanka la yidhaahdo Tigree laydinma dhexeeyo. Dowladduna wixii ay idinku tahay idinkaaba dowladdii haystaba, ciidankiina idinkaa xukuma, wax walba idinkaa xukuma. Waxba Abiy Axmed ha ku calaacalina. Abiy Axmed intii aad ba'san karteen waad ba'sateen, intii aad hallayn karteen waad hallayseen. Waa, maxaanku yidhaahdaato, wakaasa waa waaxid Kuush miyaa la yidhahdaa, Kushitig ah, haddii hoos loo dhaadhacana jifada Oromada ka mid a. Marka cadowgiina ayuu ka mid yahay ee aad ha isugu daalinina. Intaasaan dhihi lahaa Axmaarada. Meel kastoo aad joogtaan baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Haddii aan dul maro warbixinta ama nuxurka warbixinta ayaa waxa ay tahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo ka duulaya malahayga ee dhawaaqa iyo qayladhaantii deegaanka Axmaarada siyaasiyiintooda ka soo yeedhaysay ee ay ku dalbanayeen in Tigreega aan laga hadhin ee birta laga soo aslo, ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada iyo hadafkii ugu weynaa ee dagaalka ay ka lahaayeen ay ka gaadheen oo ay xoreeyeen deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, taasi oo muhiimadooda ahayd. Horey waxa ay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed u sheegtay ciidamada in aanay dhaafin xuduudda deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, inkasta oo ay jiraan dagaallo maanta dhacay oo haddii Alle ogolaado aan dib ka soo gudbin doono. Dhawaaqa ka soo yeedhay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa waxaa gunaanad looga dhigay: annagu go'aamadanada laablakac kuma gaadhno, ama go'aamadanadu ma aha kuwa laablakac lagu gaadho, ee ciddii cadhaysan ama ciil qabta iyaga iyo Tigree looma dhexeeyo. Aniguna waxaan leeyahay mar kale, laydinma dhexeeyo Axmaaroy idinka iyo Tigree. Tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.